Ololaha lagu taageerayo kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah khawaarijta iyo sidoo kale guulaha ciidanka xoogga dalka ayaa lagu qabtay sidoo kale degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ololahan ee uu horkacayo maamulka gobolka Banaadir waxaa kasoo qayb galay qeybaha bulshada, maamulka cusub ee degmada Xamar Jajab iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Ismaaciil Maxamed Xuseen ayaa ugu baaqay bulshada degmada inay la shaqeeyaan laamaha amniga si khawaarijta looga adkaado.
Bacda salaam, maanta waxaan halkaa iskugu imaanay barnaamijyo ka jiray degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanadiisa oo ah wacyigelinta bulshada, kuwaasoo loogu wacyigelin doono dib xoreynta dalka ka socda oo ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaankaba ay ka wadaan gobollada qaar ee dalka. Haddaan annaga nahay bulshadii gobolka Banaadirna, waa inaan kaalinteena ka qaadanaa. Sidaa wada ognahay, ururkan arxaanlaawayaasha ah oo aad wada ogtihiin, qof u kala soocan ma lahan, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay qof mas-uula, hadduu yahay shacab aan waxba galabsan. Waa ogeedeen qaraxyadii ka dhacay Soobe iyo qaraxyadii la mid ah ee dalka ka dhacayay, waxa ugu badan oo ku dhinta waxay ahaayeen dad aan mas-uuliyiin dowladeed u badnayn oo rayid ah. Taas waxaa kaaga daliil ah inaysan cidna u jixinjixeynin oo aysan kana mas-uula iyo kana shacab aysan kala ahayn. Sidaas daraaddeed, haddaan nahay gobolka Banaadir, khaasatan degmada reer Xamar Jajab, waxaan diyaar u nahay mar kaste oo aan garab taagan nahay walaalaheen jiidda hore ku jira iyo dadka deegaanka oo dagaalka cadowga ku wada. Annagana insha Allahu tacaala garabkiinaan nahay, degmadana insha Allahu tacaala har iyo habeen waa idin garab taagan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa dhinaceeda sheegtay in ololahani uu ka socdo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Maalmahan waxaan wadnay maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, brogaraamkaneetii wacyigelinta lagu daahfuray maamulka xarunta gobolka Banaadir oo loogu talagalay taageeridda kacdoonka bulshada iyo ciidamada. Sidaad ogtihiin, dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Waxaa lala dagaalayaan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, khawaarijkii gobollada dalka. Annaga gobolka Banaadir inaan kaalinta uga horeeyo aan muujino, garab istaag u sameyno ciidamadeenii, garab istaag u sameyno bulshada is-abaabulay ee diyaar u noqday in gobolladoodii lagu haysto cadaadis ee iska dulqaadaan khawaarijka Al-Shabaab. Gobolka Banaadir marka maxaa loogu baahan yahay? Waxaa loogu baahan yahay, gobollada dalka waa laga soo bixiyey, waxay usoo kala dhuunteen waa gobolka iyagoo indhashareero wato iyo camaamado. Inaan iska bixino, aan la dagaalno, aan u ogolaanin inay guryaheena degaan, aan u ogolaanin goobaha bulshada ay iskugu yimaadaan ay dhibaato ka sameeyaan. Waad aragteen qaraxii Zoobatuu, tusaale intaas ayaa noogu filan, mana u dulqaadan karna mar dambe inay sameeyaan. Bulshada inay is-abaabulaan, inay ogaadaan dhibaatada dadka ugu gaaray ugu badan. Haddaad tiri koobkeeda aa haysaan, waxay ahayd dadka la baabi'iyey, Shabaab ee baabi'iyeen shacabka masaakiinta ahaa ee ganacsatada yaryar ka haystay, bajaajlayaashii, ganacsatadii kale kala dubnaa, waxay baabi'iyeen waa dadkaas.
Maxamed Cabdullaahi Roble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.